Ku ciyaarnay haddaan roog ku ciyaarnaba, lahaashuhu waa muhiim. Anigu dhulkaan leeyahay, dhulkaana ku ciyaaraya, waxaan dhigtana aniga isugan tuqaan dhacayn iyo hangoolba isma celiyaan.
Raxmo yar, kusoo dhawow Darwiish TV. Halkan oo Cabdi Bile Cabdi Stadium waxaa ciyaar ku dhex maraysaa degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Bal dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan daawanayo koobka degmooyinkayga. Aad baan u soo dhawaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, markan oo kalena muddo dheer waa suganay.
Halgan dheer kadib inaad maanta nabadgelyo ku daawanayso koobkii ugu horreeyey ee maamul goboleedka SSC Khaatumo uu qabsado, goobjoogna aad ka tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi dee qof walba waxaan u malaynayaa, qof walba oo jeclaa sidan isbeddelkan quruxda badan inuu arko, waxay uga dhigan tahay dareen cajiiba. Wax walba waxaan ku ilaawayaa inaan koobka iyagii daawanayo.
Somaliland in dhaweyd waxay social media marinayeen roog baa yaallay garoonka markaan joognay, iminkana roog ma yaallo. Arrinta maxaa kala leeyahay?
Haddaan dhagax ku ciyaarnay haddaan roog ku ciyaarnaba, lahaashuhu waa muhiim. Anigu dhulkaan leeyahay, dhulkaana ku ciyaaraya, waxaan dhigtana aniga isugan, waa sidaas.
Astaamahoodii baa la tirtiray, ma la odhan karaa?
Dee ma rabin inaan saa wax ugu sheege, waa saa u jirin adeer.
Yaa taageeraysaa galabta?
Waxaan taageerayaa magaalada Buuhoodle ee caasimadda. Waxaan leeyahay gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle. Waxaan leeyahay Butuqaan dhacayn iyo hangoolba isma celiyaan, waa sida hore hawd uga soo yeedhay. Waxaan u malaynayaa Buuhoodlena inay barbaro galaan. Maalintii hore waxaa keenaysay safarkii dheeraa ay soo galeen. Koobkan waxaan rajaynayaa in shaxda hawdka la keeno, insha Allah.